Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 8-da bisha Rabiic Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay dalabka lagu macneeyey quusta iyo niyad jabka dagaalka Qase ee Israa'iil uu soo bandhigtay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar? Tani ma waxay ka macno tahay in Israa'iil ka quusatay helitaanka Sinwaar oo markan ay door bidayso tilaabadan cusub? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah askar Israa'iiliin ah oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray burbur dayuurad militari oo ku dhacday Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen dhacdadan. Haddaba diyaaraddan ma waxay u soo dhacday gantaal ku dhacay oo ay la heleen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, mise shil caadiya ayaa arrintan sababay? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan oo aad gudaha Israa'iil looga hadlayo. Weerar kale oo qof Israa'iiliha lagu dilay ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay Daanta Galbeed, kaasi oo loo adeegsaday baabuur. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay waddo duqaymo culus. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa fariin dhif iyo naadira waxa uu u diray hogaamiye Carbeed. Haddaba waa kuma hogaamiyahaasi? Maxayse arrintani ku aadan tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo mar kale hanjabaad u jeediyey Israa'iil. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa iyaguna sheegaya in ay burburiyeen agab militari oo kooxda Xuutiyiinta Yeman ay leedahay. Madaxweynaha Iiraan ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee tan iyo markii la doortay uu ka ambabaxo waddanka Iiraan waxa uu ku tegay waddanka Ciraaq. Ujeeddada amuurtaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka ayaa si cad u sheegaya in uu jebiyey ciidankii Ukraine ee bishii hore soo galay mid ka mid ah gobolladiisa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Dabcan way noo soo socotaa sheekada weyn ee maantay Israa'iil qabsatay ee ku aadan diyaaradda ku soo dhacday magaalada Rafax. Laakiin duqiimaha Israa'iil ay waday tan iyo saake waa bareegii ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 16 qof ay ku geeriyoodeen duqaymahan. Sidoo kale dad intaasi ka badan ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Meelaha ugu daran ee duqaynta Israa'iil ay la beegsatay ayaa waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusret.
Iyo weliba deegaanka Almawaasi, halkaasi oo shalay Israa'iil ay duqayn ay ka geysatay, ay ku dhinteen dad 40 qof ka badan, 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Saakay mar kale ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xeryaha teendhooyinka ka samaysan ee Almawaasi ee xeebta saaran. Waxaa la sheegayaa dhowr qof halkaasi inay ku dhaawacantay. Dhanka Jabaaliya iyo weliba Al Zaytuun ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhowr qof ay waxyeella ka soo gaartay duqaynta Israa'iil ay wado. Waa hagaag. Warkan marka laga tago, warka ugu weyn ee maanta ka soo baxaya dhanka Israa'iil waxa uu ku aadan yahay burburka mid ka mid a diyaaradaha militariga Israa'iil ay adeegsadaan, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in ciidanka Israa'iil goor dhaweyta ay qireen in laba askari ay geeriyootay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen shil dayuuradeed ah oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waa shilkii ugu horreeyey ee nuuciisa, ayaa la yidhi, muddo 30 sano ah oo diyaaradda Black Hawk ay soo dhacdo iyadoo ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in la furay baaritaan ku aadan sababaha keenay burburka diyaaraddan, laakiin waxaa la sheegayaa inaan loo badinayn, waa si hadalka loo dhigay, in gantaal uu ku dhacay. Militariga Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in dhacdadan aysan saamayn ku yeelan howlgallada militari ee ka socda Marinka Gaza, sida hadalka ay u dhigeen. Shabakadda Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaysa in burburka diyuuraddan ay timid kadib markii xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay meel dheer ka toogteen askari Israa'iiliya, waxaana la sheegay dhaawiciis halkaasi in laga qaadayay, laakiin diyaaradda ayaa si degdega ku soo dhacday. Dadka dhaawaca ayaa waxaa ka mid ah haweeney sarkaal ah, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Israa'iil. Waxaa wararku sheegayaan in dhaawaca loo soo daabulay haatan gudaha Israa'iil. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan in iyagu ay ka dambeeyeen burburka diyuuraddan. Sidoo kalena militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheegaya inay wadaan baaritaanka. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradda oo burbur weyn uu ka muuqdo, iyadoo la sheegayo in muuqaalada qaarkood ay duubeen dadka Falastiiniyiinta. Muuqaaladaasi ayaa haatan baraha bulshada la wareejinaya. Waa hagaag. Isla wararka Marinka Gaza iyo arrimaha Israa'iil inteena ka bixin, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan guutada koonfureed, ayaa waxa uu sheegayaa in ay qaadan doonto sanad kale in Xamaas laga guulaysto. Waxa uu sheegay in ujeeddada ciidanka Israa'iil haatan dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza uu yahay sidii loo joojin lahaa nidaamka gantaalada ay ka soo ridaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka siyaasadda Israa'iil, weli waxaa taagan khilaafka ka dhex aloosan siyaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan hogaamiyaasha mucaaradka oo har iyo habeen dhaliil u jeedinaya ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba Yair Lapid oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diidan yahay in la helo dowlad midnimo qaran. Waxaana uu sheegay dhowr jeer inuu u soo gudbiyo in la dhiso dowlad midnimo qaran xilliga waddankan uu ku jiro xaaladda adag. Laakiin wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu doonayaa oo keliya in xukuumadda uu wadaag kala dhigo xubnaha ay ka mid yihiin Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga qaranka, iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Waxaana uu sheegay in iyaga oo keliya haatan Netanyahu uu wax ka maqlayo. Maalinimadii Talaadada, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dhisay xukuumad kooban oo dhanka ammaanka ah, iyadoo aan si rasmiya shaaca looga qaadin. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda kulamadii dhacay kama aanu qayb gelina Itamar Ben-Gvir, lamana oga in lagu soo dari doono golahan kooban ee dhanka ammaanka oo lagu bedelayo xukuumaddii hogaaminta dagaalka ee Israa'iil. Isla arrimahan waxaa isaguna ka hadlay Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Waxa uu sheegay in Israa'iil danteeda ay ku jirto heshiis degdeg ah oo dagaalka lagu soo afjaro. Waxaana uu sheegay isagu inuu taageerayo tillaabo kasta oo dadka lagu haysta Marinka Gaza lagu soo daynayo.
Waxaana uu sheegay inuu door bidayo in heshiis la qaato intii dagaalkan uu sii socon lahaa, iyadoo aan la helayn natiijada dagaalka. Waa tahay, dhowaan Britain waxay joojisay saddex shati oo hubka, 30 shati oo hubka loogu dhoofin jiray Israa'iil. Haddaba dowladda Canada ayaa la sheegayaa maantay mar kale inay qaaday tillaabo la mid ah tillaabada Britain ay qaaday. War ka soo baxay dalka Canada ayaa lagu sheegay in la joojiyey ilaa iyo 30 laysin oo hubka loogu dhoofin jiray Israa'iil. Waxaana la sheegayaa arrintaasi in ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada. Tilaabadan ayaa la sheegay inay tahay mid lagu doonayo in Kanada ay kaga gaabsato in Israa'iil ay ku taageerto hubka laga iibinayo, kaas oo la sheegay inay suurtagal tahay in lagu adeegsado dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xagga Daanta Galbeed aynu eegnayo wararka ugu dambeeya. Hal qof oo Israa'iili ah ayaa lagu soo warramaya in uu ku geeriyooday waqooyiga magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed la haysto, kadib markii qof Falastiiniya uu gaari jiirsiiyey. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dhacday isgoyska la yidhaahdo Jifat Asaf, waxaana la sheegayaa in qofkii gaariga waday la toogtay. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in gaarigan weyn qofka Falastiiniga uu watay, kadibna uu dadka ku dardaray meel basaska laga raaco. Hal qof ayaa dhaawac soo gaaray, iyadoo la sheegaya markii dambe qofkaasi dhaawaca inuu u dhintay. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in qofka Falastiiniga ah dhaawac uu soo gaaray, haatanna lagu hayo mid ka mid ah cisbitaalada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in militariga Israa'iil saakay arooryadii ay weerar kula kalaheen xerada qaxootiga Tulkarm ee Daanta Galbeed la haysto, halkaasi oo la sheegay inay burburiyeen kaabayaasha muhiimka ah ee bulshada, sida wadooyinka, xarumaha biyaha laga dhaansado iyo weliba sidoo kale baalayaasha korontada iyo tuubooyinka biyaha. Xerada Tulkarm ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ciidanka Israa'iil kala kulmayeen iska horimaadyo hubaysan oo uga imaanaya dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo mar kale hanjabaad u jeediyey Israa'iil, taliska dhexe ee Maraykanka oo iyaguna sheegaya in ay burburiyeen agab ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ah agab loo adeegsado militariga ama weerarada. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine ayaan sidoo kale idiin haynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo Rumble. Warar qoraala, faallooyin, warbixinno kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka hbnonlinetv.com. HBN ku xirnow warbaahin dhammaystiran. Hagaag, iminkana Teheraan. Iiraan waxa ay tan iyo bishii Juulaay dabayaaqadeedii waday hanjabaad iyo cagajugleyn ka dhan ah Israa'iil, taasi oo ku aadan inay jawaab degdega ka bixin doonto dilkii magaalada Teheraan lagu geystay hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda, Ismaaciil Haniya.
Iiraan waxay ku eedeynaysaa mas-uuliyadda dilkaasi Israa'iilina ka dambeysay. Inkastoo Israa'iil ilaa hadda aysan qiran, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii May waxaa si cad u sheegay inuu amray kuna amray laamaha sirdoonka ee Israa'iil in la beegsado madaxda ururka Xamaas meel kastoo ay ku sugan yihiin. Haddaba hanjabaadii ugu dambeysay maanta waxay ka soo yeertay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan, kaasi oo sheegaya in ay qaadi doonaan weerar xilli kasta oo ku habboon, islamarkaasna ay ka aargudan doonaan ficilka shaydaan ee ay ku kacday Israa'iil, sida uu yidhi. Waxaa kale uu sheegay Xuseen Salaami in ay wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Israa'iil mar walba, wuxuuna yidhi dadka Falastiiniyiinta ayaa marka ugu dambaysa guusha heli doona. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan aysan ka baaqsan doonin inay jawaab ka bixiso ficilada Israa'iil ay samaysay, waxaana uu yidhi ma jirto wax hakasho ah ama heshiis aynu ka gelayno in aan jawaab ka bixinno ficilada Israa'iil. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maantii ka degay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, halkaasi oo uu ku tegey booqashadii ugu horreysay ee dalka dibaddiisa uga baxo tan iyo markii la doortay. Waxaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiic al Suudani. Wakaaladda wararka ee waddanka Ciraaq ee INA ayaa sheegtay in laga wada hadlayo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada wadan, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo weliba iskaashiyada dhanka dhaqaalaha ah. Mascuud Pezeshkian oo 69 jira ayaa 31-kii bishii Juulaay waxaa loo dhaariyey madaxweynenimada. Munaasabadda ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 30 wadan madaxa ka kala socotay. Inta uu joogo Ciraaq ayaa la filaya in uu wadahadalo la yeesho mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka Ciraaq, sida ay sheegayaan warbaahinta Ciraaq iyo Iiraan. Wararka Ciraaq sidoo kale waxaa ka mid ah saldhig military oo Maraykanka uu ku leeyahay agagaarka garoonka dayuuradaha ee magaalada Baqdaad ayaa la sheegay in wax aan la garanayn ay ku dul qarxeen. Lama oga inuu gantaal ahaa qaraxaasi iyo inuu ahaa diyaarad nooca droniska ah. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan sababaha arrintan ka dambeeyey iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Wararka Falastiiniinta aynu dib ugu laabanay. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa la sheegay in fariin dhif iyo naadir ah uu u diray madaxweynaha waddanka Algeria oo dib loo soo doortay. Madaxweyne Cabdilmajiid Tebboune ayaa dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Algeria. Fariin Xamaas ay sii daysay ayaa waxaa lagu sheegay in Yaxya Sinwaar uu u hambalyeynayo madaxweyne Cabdilmajiid guusha ku aadan dib u doorashadiisa iyo weliba doorkiisa ku aadan isgarab istaagga dadka Falastiiniyiinta. Sinwaar ayaa sheegay in uu rajaynayo in madaxweyne Cabdilmajiid uu ka qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada ka aloosan dhulalka Falastiiniyiinta iyo weliba weerarada Israa'iil. Waa fariintii labaad ee Yaxya Sinwaar uu u diro hogaamiye Carabeed tan iyo bishii Oktoobar. Dhanka Lubnaan, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in mar kale duqeymo culus ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ay ka geysteen dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyaguna sheegay inay weerareen beeraha Israa'iil ay haysatay ee Shacba ee ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in la arkayo uuro iyo qiiq cirka ku shareeran. Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada kaydka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Kobe Marom ayaa waxa uu sheegay inaysan u muuqan xilligan in dagaal toosa lagu qaado Xisbullah iyadoo aan la soo afjirin dagaalka ka socda Marinka Gaza. Inkastoo uu sheegay inay muhiim tahay weerar lagu qaado Xisbullah, haddana wuxuu yidhi waxaynu wajahaynaa dagaallo fara badan. Israa'iilna wuxuu yidhi waa in ay go'aan cad ka qaadataa tillaabo laga qaado Xisbullah, sida hadalka uu u dhigay. Wararka ugu dambeeya waddanka Ukraine iyo dagaalada imika socda haddaynu eegno, taliska militariga waddanka Ruushka ayaa maantay waxa ay shaaca ka qaadeen in ay si weyn u jebiyeen ciidamadii Ukraine ee 6dii bishii aynu kasoo gudubnay galay gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka waddanka Ruushka. Mas-uuliyiinta taliska Ruushka ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa Kii ugu horreeyey ee waddanka Ruushka ciidamo dibadda ka yimid ay ku soo galaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay sheegeen kumanayaal kun oo ciidamada Ukraine in laga dhigay kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay iyo kuwo la qabtay. Waxaana ay sheegeen gebi ahaanba haatan inay gacanta ku dhigeen gobolkaasi goobihii ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale wararka waaweyn ee warbaahintu ay qortay ee caalamiga ayaa xubintan ku soo qaadanaa. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan ma dhaba Israa'iil in dalab lagu macneeyey quus iyo niyadjab ay u gudbisay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Dalabkaas iyo wararka ugu waaweyn ee warbaahintu ay ka qortay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Warbaahinta Maraykanka sida telefishinka CNN iyo shabakadda Bloomberg ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahiyey xog xasaasi ah oo ku aadan dalab Israa'iil ay u soo bandhigtay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, kaasi oo ku aadan soo afjaridda dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo sii deynta la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee muddada 11-ka bilooda lagu haysto Suuryada Gaza. Sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay warbaahinta suurtagalnimada dalabka Israa'iil ay u jeedisay Yaxya Sinwaar, kaasi oo ku aadan in uu si nabada uga baxo Marinka Gaza, islamarkaasna loo ballan qaado qaab uu ku baxo, iyadoo la sheegayo inay taasi ku xiran tahay sii deynta maxaabiista lagu haysto dhulka Falastiiniyiinta. Isku duwaha Israa'iil ee arrimaha lahaystayaasha iyo dadka la la'yahay, Gal Hesh, ayaa u sheegay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay haddii dhammaan 101da la haystee ee gacanta ugu jira iska caabinta Falastiiniyiinta la sii daayo, markaas heshiis uu imaan karo, heshiiskaasi oo ah in marin ammaan ah la siiyo Yaxya Sinwaar, qoyskiisa iyo qof kasta oo uu doonaya inuu raaco. Waraysi kale oo saacadihii lasoo dhaafay uu siiyey shabakadda Bloomberg ayaa waxa uu ku sharaxay in Israa'iil mar horeba ay u soo jeedisay Yaxya Sinwaar marin ammaan ah oo uu kaga baxo Suuryada Gaza. Waxaan diyaar u nahay in aynu siino marin ammaan ah Sinwaar, qoyskiisa iyo qof kasta oo doonaya inuu ku biiro. Waxaynu rabnaa in la haystayaasha dib loo soo celiyo. Waxaanu doonaynaa hubka dhigis iyo dabcan in meesha laga saaro xagjirnimada, islamarkaasna maamul cusub Gaza ay yeelata, ayuu yidhi Gal Hesh oo ah sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil. Waraysi uu siiyey shabakadda Bloomberg ayaa waxa uu ku yidhi dalabka ku aadan albaabka bixidda ammaanka ee Yaxya Sinwaar miiska ayuu saaran yahay. Maalin iyo bar ka hor ayaynu ku wargelinay, laakiin jawaab ilaa iyo hadda kama hayna, ayuu yidhi hogaamiyaha Xamaas. Wuxuu u sheegay Bloomberg in Israa'iil ay u furan tahay waddo kasta oo ku aadan sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa, heshiis kasta iyo qaab kasta oo lagu heli karo, sida hadalka uu u dhigay. Israa'iil ayaa Sinwaar oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan hogaamiyaasha Xamaas ku eedeynaysa inuu ahaa maskaxdii ugu muhiimsanayd ee weerarkii 7dii Oktoobar ee Israa'iil lagu qaaday, markaasi oo dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay dileen 1200 oo qof, ayna qafaasheen in ka badan 250. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha Xamaas ee Maraykanku ay dacwadda ku soo oogeen iyagoo u haysta weerarkaasi lagu hoobtay ee dhacay 7dii Oktoobar. Qorshaha Israa'iil ayaa imaanaya iyadoo ay fashilmeen dhowr isku day oo Maraykanku ay ku doonayeen in colaadda lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista laysku dhaafsado, iyadoo Washington ay ka walaacsan tahay, waa si hadalka loo dhigay, in aan la gaarin heshiis xabad joojina ka hor doorashada madaxtinimada ka dhacaysa dalka Maraykanka 5ta bisha Nofembar. Saraakiisha maamulka madaxweyne Biden ayaa muujiyey inay rumaysan yihiin in hogaamiyaha Xamaas ee Marinka Gaza Yaxya Sinwaar aanu doonayn hadda heshiis la gaaro, sida laga soo xigtay shabakadda Axios. Aqalka Cad ee looga arrimiyey waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ay dib u qiimeyn ku samayn doonaan istaraatiijiyadda ku aadan heshiiska Gaza. Kaaliyaasha ugu sarreeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku doodaya haddii ay jirto suurtagalnimo soo jeedin cusub ah oo ku aadan in dagaalka la joojiyo, ay markaasi dhinac kasta ka eegi doonaan.
Xamaas ayaa ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda bishii hore, maalmo kadib markii madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ahaana madaxa guddiga wadaxaajoodka ee Xamaas Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay rumaysan yihiin in Sinwaar uu weli ku sugan yahay shabakadaha ballaaran ee marinada dhulka hoostooda ee laga qoday Gaza, ayna suurtagal tahay in ay ku hareeraysan yihiin maxaabiista, oo waa sida Maraykanka iyo Israa'iil hadalka u dhigeene uu ka dhiganayo gabaad bini'aadantinimo. Sinwaar meel fagaaraha laguma arag tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasi oo iska cabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen weerar dharbaax culus Israa'iil loogu geystay. Inkastoo dalabkan Israa'iil oo ka soo yeeray, haddana khubarada waxay leeyihiin way adag tahay in Yaxya Sinwaar uu aqbalo, maadaama uu ogsoon yahay in dad ka badan 130,000 oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen weerar isagoo hormuud u ahaa, Khazana ay burburtay 60%. Marka mowqifka Xamaas wuxuu yahay baa laleeyahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza, isla markaasna dib u dhis loo sameeyo, go'doomintana laga qaado Suuriyada Gaza, sidaasna lagu heli karo heshiis xabad joojina. Laakiin khubarada Carbeed oo arrintan ka hadlay waxay leeyihiin ma muuqato xilligan qorshe Xamaas ay ku aqbali karto iyo Yaxya Sinwaarba inuu marinka Gaza isagoo keligiisa uu ka baxo. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay barahana bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale barnaamijka like iyo share-taha loogu dadaala khiyaare. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.